Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa hadda aragtaan ee sarta ah. Waa dhisme naqshadihii hore ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u fiican, magaalada dhexdeeda ah. Waa meel istiraatiiji ah, weliba si weyn. Meesha hadda aragtaan caashaasha ay taagan yihiin waa laami, laami weyn ayaa mara. Sidoo kale walaalayaal, waddada guriga hormarta waa waddo weyn oo waasac ah, waa waddo 30 ah. Laamigana waa kaasaa. Laamiga waxaa ka xigo sida ujeedaanbo halkan guri ama hal boos. Waa hal boos oo weyn iyo nus ayaa ka xigo. Waxa uu ka naqanayaa laamiga marka la dhaho booska labaad. Guryahaas villada ah ee mutuneelka ah ayaa kasoo horjeedo. Gurigana waa kanaa, waddadiisa waad arki kartaan inta ay la eg tahay iyo sida ay baaxadda ay u leedahay. Walaalayaal, gurigani waa guri deegaan iyo mustaqbal ama maalgashi intaba ku fiican oo lacagta mar walba ay kusii kordhayso. Waa guri ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waa meel qiimaheeda marba marka ka dambeysa oo kor sii aado. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu ku yaalaa meel haddii aad guryo ka dhistid, abaartimentiyo ama fillo oo kale xataa aad ka dhistid, aad kira fiican ku heli kartid. Xaafadda uu ku yaalla waad aragtaan. Dhinacaa fiirisaba waxaa kuu muuqanayo guri dabaq ah ama abaartimentiyo. Walaalayaal, sidoo kale dhismaha guriga waa uu fiican yahay. Gudaha guriga ayaa hadda ku jirnaa, waa aragtaan dhismihiisa waa nadiif. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis. Degmada Shibisna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Afarta Jardiino. Si gaar ah walaalayaal, wuxuu aad ugu dhow yahay masaajidka Sheekh Abuukar iyo hotelka Royal oo ah meel aad loo wada yaqaano. Markaa ka timaado isgoyska Afar Jardiino, jidka koowaad, jidka labaad ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax ka soo baxa ama gacantaada bidix. Waa markaa darjiin ka timaado oo usoo socotid dhankaas iyo Maanabolio. Waddada Royal waddada ka sukeyso oo masaajidka Sheekh Abuukar ka mareyso dhanka qiblada ee weyn ayaa waxaa laamiga usoo goynaysaa dhanka masaajidka maahane dhanka bidix ee qorax ka soo baxa. Wuxuuna ka yahay laamigaas booska labaad. Walaalayaal, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxa uu ka yahay 10 mitir, gadaal ama dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Gurigaas aragtaan ayaa ka dhisan ee taagga ah. Markiisii hore wuxuu ahaa boos weyn oo finti berfinti ah, waxaa laga jaray nus. Gurigan hadda aragtaan ee albaabka gaduudan leh in laga jaray ayaa filayaa. Cabirka 20 10-ka waa cabir waasac ah. Gurigaas hadda aragtaan ayaa ka dhisan oo intaasoo qol ah, barxaddan weyn leh. Waxaa idiin muuqdaa barandadii, qolalka gadaal ayay sii jiraan, maxaa yeelay dhirirka ayuu u dheer yahay oo u yahay 20 mitir. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigaani, waxaa lagu rabaa 155,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaawda kuma dhammaado. Qiimaha idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismihiisa iyo waxa ka dhisan gurigaani, walaalayaal, waxaa ka dhisan 5 qol.
iyo barando, baarkin iyo musqulihii iyo jikadii. Sidoo kale hal qol waa irid bannaan sida muuqaalkaba ka arkaysaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle, waddo weyn saaran, waddo 30 ah saaran, laamiga booska labaad ka ah. Laamiga asagoo saaran waxba ma ay dhaanto. Marka laamiga uu aada ugu dhow yahay iyo waddadan weyn oo 30-ka ah oo uu saaran yahay ayuu isku haystaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jihada, gurigan iibka ah wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa haljidlo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo oo aan taas idinkala shaqeyno. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, walaalayaal, waxaa laga fiiriyaa xagga dukumiintiga marka ugu horeyso. Marka gurigan dukumiintigiisa waa heer sare. Waxa uu intaas dheer yahay oo iyadana muhiim ah xagga waddooyinka ama jidadka. Walaalayaal, gurigan sidoo kalena waa aragtaan waddo 30 ah iyo laamiga oo uu labaad ka yahay oo booska labaad ku jiro ayuu isku haystaa. Waxaan dhihi karnaa wax badan oo dhulalka iyo guryaha laga fiiri lahaay way u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaas dheer inuu meel taag ah ku yaallo oo uu waddada ka sarreeya dhismihiisa. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri beec ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinku beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto oo idin qancinno. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.